Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ayaan leeyahay, dhegeysiyo dhawasho wacanba. Waa anigoo Khaalid Khadar Jaamaca, waxay u helaya Jimcaala Dayib Iid Colaad. Halkan waxa aanu u joognaa oonu jilibka u laabanay inaanu kaga qabanno abwaankii weynaa Ibraahim Xirsay Hurre Dayrwaa, gabayga Walaa Xawle. Taariikhda waa 25-kii bishii sideedaad 2021-ka, goobtuna waa Hargeysa. Dhegeysiyo dhawasho wacan baan idin leeyahay, waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan oo la yidhaahdo Walaa Xawla ayaanu halkan ku duubi doonnaa. Anna weykan iyo waa abwaan ama isweelaamin. Wuxuu yidhiba ruuxaan la garan la isna weyddiinnin. Dhallinyarada sidii weelaciyey laga waqaaqsiiyey. Mursidii wayaalaa ku baxay waxaan waa yaab. Balse gabay wejeli waa aqoon wayna bixiyaaye. Anigoo dantay waariyey oo hadalka waantoobay, waddadan istaagaba markii la igu weyddiiyey, walaahoobi maaye markaan weyna tala saarto, weligood miyay hadal hayaan nagama waayaane. Hawlaad in badan soo wadiyo tacab lagaa wecshay, werweriyo walaac kaaga tege wehel xumaadaaye, wakhti aadabaa igaga lumay reer waqooyiga eh. Wadkana waxaa ku samirtaan kolkaa hebel isweydaane, wixii noola hadalunbaad isoron waa la joogaba eh. Waayo arag la diidaana waa waxaa la eedaaye. Kelidaa waxqaadiya dulmiga lagu walaaloobo, wiiljeclaysi Soomaali weyn sow lagama waayin. Waddankeennii Somaliland oon ka webinayo. Waryaala walaalow isjira wax badan kula wareegayey, tashigana wadaagiyo wixii aynu wada leenay, waajibaadka lama diidi karo keli wax doonowe. Waxyaha jidhkeenna iyo xubnaha kala wareegaya. Wakhti dheer hadduu cudur ku dhaco weydba lala ludi. Kolse hadduu wadnuhu dhiigga habo sii warraaq ma leh. Wadkana waxaa ka weyn diinta oo layska weerara eh. Sheekhani wacdiya iyo wadaan ku werwerayaaye, wanaag iyo xumaan laysku daro waana iyo tuugo. War waxaan daaya xaaraanado weel ku guranaya. Wasiya kitaab lagu gabbado gadhadha weynaysto. Aakhira waxaanina wadayn laguna waaraynin. Walaa xawlo lama eegan karo waxaa samaysteene. Afartaa intaan wada ka deey waaxidkay bare. Webiyadan ka soo qaadi jiray wiishma kaga keenay. Walaalkay Jimcaalow adaan ku warramayaaye. Wakhti dheerba sheekadan ayaad ila wadaagtaaye. Inaad weel xalaaleed tahaa laysku waafaqaye. Warkan dunida gaarsii addoon meel la kala waaban. Dhakhaatiirtu waxay waayidaan sun iyo waabay. Waxyeellay u geystaan ninkii waarka soo galee. Wadnahan damqani waa Ibliis warasadiisii. Isagiiyo Waliid binu Waqiir wax isma dhaamaane. Walaalkood wax soo moodabay halis waraabshaane. Weji eebba waa farra ku tirs waxaa ka yaabaaye. Wakhti gaban lacagayso iyo aqalla waageero iyo hebel waxaasu dhistay ayay sharafkii moodeene. War dadkaba haddii ay waayaan ummadi way iswadataay. Nin walaalkii dilay maysaga kelidii waaraya. Waxaa runa inay naga horrayn la isna weyddiine. Afartaa intaan wada ka deey waaxidkay bare. Webiyadan ka soo qaadi jiray wiishma kaga keenay. Walaalkay Jimcaalow adaan ku warramayaay. Wakhti dheerba sheekadan ayaad ila wadaagtaay. Warkan dunida gaarsii adoon meel la kala waaban. Waddaduu rasuulkii mariyo waheshigii diinta ma jiraan wax lagu doorsadaa xaramkii weynaaye. Talisyadan wareeree tistoor waraba soo qaatay. Weedhii Ilaah iyo axkaam weerar lagu qaaday. Wixii waa dhowayd layna yidhi waranka Ibliiska. Warqadihii kufrigu keenay baa la warqalayaaye. Waxaase inaynu diidnay ahayd yar iyo waayeeleh. Daldhana wasiiriyo tijaar daacad laga waayey. Gaaladuuba waxbay xeerisaa qaran dhanoo waashay oo wuxuun la kala boobayo halis wadaagaya. Wala xawlo lama eegan karo waxaa samayseene. Waraabaha hashaan kala hadhnayoo diba wada cawday iyo sigiskii aan wadannayoo wagar ka laalaada oo wadaadkii Muusena ka daa lagala soo waabtay oo waddadii ka baxay baan arkaa wacaad Ilaahay. Wakhtigii adkaa 88 weerarkii aan qaadnay, Ilaahay tira yar waafiga ka dhigay, kumanna weydey Isagaa wax noo qaban karo, weheshanaynaaye. Walaacaa dhexdeennii xumahan laga walaacayo, insha Allah wanaag baa ku xigi xaqa wadaagtaaneh. Waryaalaay, waswaas iyo ibliis wehel ma yeeshaaneh. Dhegihii Ilaah waaniyo iyo hadalku weydaaran. Marka wehelmadoontii la tago, waxaa la weyddiiyo Alla waaxid. Nebigaygu waa wacanuhu doortay. Weedhaa kuwii laga helo ee sida ibliis wacan, warbahaarka aakhiro kuwa naarta lagu weecin. Isagaynu weyddiisannayoo weheshanaynaaye, Allahaannu weyddiisanno weyd ha naga yeel.
Weyd ha naga yeel.